Diyaaraddan Baledogle ayay kasoo kacday. Sideed ka mid a ciidanka ATMIS oo Afrikaan ah ayaa la socday. Markii durbaba soo caga dhigatay ayuu qarax dhacay. Khasaare kala duwan ayaa, daawadayaal, haatana nila hadlaya taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waxaan filayaa dhacdada haata taagan inaad bartaana kaga bogi doontaan. Hase haatee hadday ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, muuqaalka laga dhigo sii share garay, aragtidaada wax kaaga baxa diyaaraddan aan soo gudbi doonana halkay kula wadaag. Waa tahay, daawadayaal, sida haatan soo baxayaba diyaarad howlgalka ATMIS qayb ka ahayd, isla markaasna ciidanka ATMIS ay lahaayeen ayaa, daawadayaal, haatan aan ila hadlayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhacday. Diyaaraddaas ayaa markaas, sida iminka wararku sheegayaan, waxay kasoo kicitintay garoonka Baledogle ee magaalada Muqdisho, isla markaasna waxay kusoo wajahneed garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa marka waxay qayb ka ahayd howlgallada ciidanka ATMIS ayay qayb ka ahayd, isla markaasna waxay u diiwaan gashan tahay Midowga Africa, howlgalka Soomaaliya ayay u diiwaan gashan tahay. Durbaba markay garoonka Aadan Cadde soo cagadhigi rabtay ayaa markaa, sida iminka wararka hordhac ay sheegayaan, qarax, daawadayaal, la maqlay. Qarax ayaa marka intaan la maqlin ka hor wararka badan waxay sheegayeen inuu qarax caasimada ka dhaca uu yahay, laakiin markii ay fifaalo badan ama cadeemo badan la helay kadibna waxaa soo baxday in qaraxa dhacay, islamarkaasna caasimada qeybo kamid a laga maqlay, inuu ahaa diyaarad ay leedahay ciidanka ATMIS ee howlgalka Midowga Soomaaliya ama howlgalka Midowga Africa Soomaaliya qeybka ah. Diyaaraddaas marka, daawadayaal, qaabkay u dhacday ayaa marka wararka isku khilaafsiiyeen. Qaar baa sheegaya in qaraxa diyaaradda, daawadayaal, lagu soo xiray markay kasoo kictimaysay garoonka Baledogle ee magaalada Muqdisho, halka wararka qaarna ay sheegayaan in qaraxa lala egtay oona saarneyn. Laakiin keliya sida iminka wararka hordhac ay sheegayaan, waxaa keliya la xaqiijiyey in diyaaraddaas ay waday saanad military, isla markaasna sideed ka mid ah ciidanka ATMIS ay la socdeen. Markay soo cagadhigatana uu qarax u dhacay. Kadib maxaa dhac marka, daawadayaal? Waxaa soo baxday marka markay diyaaradda soo cagadhigatay uu qarax u dhacay in cirka isku shareertay uuro, uuradaasna laba nuuc ahayd. Uurada kacday inay laba nuuc ahayd. Ciidanka marka amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho markay durbaba garoonka Aadan Cadde ku baxeen ayay marka baaristana guda galeen. Ayay iminka marka waxay sheegayaan in diyaaraddaas qarax iyada lala egtay, laakiin wax ku dhex jiray eenana qarxin. Waxaa shaki geliyay iyaga marka uurada kacday in laba qayb ahayd, maadaama madow iyo caddaan ay isku darsameen. Labadaas uurana ay iminka baaristoodii ku ogaadeen marka in diyaaraddaas iyada la qarxiyay. Laakiin sida hordhac marka waxaa la ogaaday in sideed ka mid a ciidanka ATMIS ay saarnaayeen, sideediina ee waxyeelo kala duwan soo gaartay. Waxaana la arkayay muuqaalo kala duwanna oo garoonka markay dhacda laga soo qabtana in meedad iyo dhaawacay diyaaradda laga soo bixinay, laakiin tiradooda rasmigaana weli lama hayo, maadaama hadda in la hadlayo ay xogtay taagan tahay. Dhanka kale, maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona warbaahinta qaranka isagoo u warameynay wuxuu sheegay in diyaaraddaas ee garoonka Baledogle ay kasoo kicitantay, isla markaasna intayna soo cagadhigin uu qarax u dhacay. Keliyana warkiisu wuxuu ku gaabsaday in laamaha amniga wixii kaloo faahfaahina uu deenayo. Garoonka Aadan Cadde, daawadayaal, marka bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhiyey in diyaaradaha qumaata u kaca ay ku qarxaan. Sababo kala duwan ayaa marka la sheegaya dhanka istaraatiijiyadda garoonka u dhisiyay inay qaldan tahay, halka wararka qaarna ay sheegayaanna in magaalada maadaama sidii kale u qasantay xagga amnina in diyaaradahana iyaga lagu soo xiro. Warar ayaa iyagana sidaasi, daawadayaal, xoojinaya. Haatan marka waxaa soo baxaysa in marka laga soo tago dhacdooyinkan taagan ee diyaaradaha qumaatigu kaca ee soo kordhiya khasaarahooda, waxaa dhanka kale soo baxaysa in New Muqdisho haatan, daawada, lasoo kordhiyey, taasoo iyadana loogu dan leeyahay ama projectiga haatan soconaya uu yahay, maadaama garoonka Aadan Cadde uu ku dhex yaal magaalada gudaheeda, isla markaasna guryihi u dhow yihiin, una saamaxeen marka la fiirso istaraatiijiyadu dhisan yahana in isagana laga guro, isla markaasna caasimadana laga fogeeyo, taasoo marka la leeyahay bilicdiisuna waa sii kordhin karaysaa, khasaaraha diyaaradahana iyana way yaray doontaa, maadaama haatan sida muuqanaysa diyaaradaha markay soo dhacaanna la leeyahay khasaare kala duwan ayuu geysan karayaan guryaha garoonka kaaga dhow. Istaraatiijiyadda garoonka ayaana markaa sidaas keenaysa, maadaama garoonka qaabkaas, daawadayaal, marka uu qaabaysan yahay. Waa tahay, haatan marka maxaa soconaya? Diyaaradda marka, daawadayaal, maadaamay soo dhacday, gurmad ayaa iminka soconaya. Dhanka dowladda hoose, daawadayaal, waxay dirtay gurmad kala duwan. Dhanka kalena garoonka Aadan Caddana isagana shaqaalo joogan iyagana gurmad ayay sameynayaan. Dhanka kalena Xalana iyagana gurmad ayaa kasoo baxay. Dhanka Baledoglena iyagana gurmad ayaa kasoo baxay.
Maadaama xajmiga diyaaradda marka la qiimeeyo ama khasaaraha la qiimeeyo laga cabsi qabi karayay inuu khasaaraha sii bato, maadaama ciidanka militariga Soomaaliya dhankoodana iyaga marka la fiirshano, daawadayaal, hub kala duwan ama keedka kala duwan ee hubka ciidankana oo isagana uu meesha yaalo, maadaama hadduu qaraxu sii kordhana laga cabsi qabi karayo in dhanka qeybaha kala duwan ee hubka isagana uu gudbo. Waataa daawadayaal, marka xaaladaas guud ayaa marka taagan. Weli xaaladdu way cakiran tahay, gurmudku waa sii xoogeysanayaa, dhaawaca meydkana diyaaraddana waa laga sii daadgureynayaa. Sawiro kala duwan ama muuqaalo kala duwan oo diyaaradda laga soo qabtana iyana waxay sii caddaynayaan in xajmiga qaraxana isaguna uu weynaa. Baraha bulshada ayaana sawiro kala duwan iyo muuqaalo kala duwanna iminka laysla wadaagaya. Adiga marka noqo qofka ugu horeeya ee bartaan la jaan qaada YouTube-ka. Subscribe hadduu kuena subscribe dheh, maadaama wararka diyaaradda la xiriira ama wararka kale guud ahaan dalka ka taaganna daqiiqdaqiiqadaa noqon doontid qofka ugu horeeya. Bartaan saaxiib la noqo, dhamaadka haddaa soo gaartana muuqaalka sii sheergalay.